Qarankow maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qarankow maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Waxay ugu horreysay in buugaagta warbixinta inuu soo diyaariyey goloweynaha markii hore loo
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inaanu halkan hadal ahaan uga soo gudbinno xisaab xidhka miisaaniyadda sanadaha 2012 iyo 2013. Waxaa kaloo farxad noo ah inaanu hore golaha kaga hadalnay una soo gudbinay miisaaniyadihii sanadihii 2010-kii, 2011-kii iyo 2009-kii iyo 2008-dii oon hore golaha loogu soo gudbin oo naga horreeyey iyo inaanu golaha u soo gudbinay. Marka aan ku soo noqdo hadalkayga warbixinteeda maanta oo ah labada miisaaniyadood ee kale ah miisaaniyadda 12,012-kii iyo 12,013-kii, waxaan ku bilaabayaa 12,012-kii. Ku talagalka miisaaniyadda caadiga ah ee sanadka 2012-kii wuxuu ahaa 639 bilyan 369 milyan 240,470 shilin Somaliland. Dakhliga dhabta ee miisaaniyadda caadiga ee soo xarooday sanadka 2012-kii wuxuu dhammaa Somaliland shillings 649 bilyan 740 milyan 976,407. Dakhliga soo xarooday sanadkii 2012-kii ee miisaaniyadda waxa uu ka badan yahay dakhligii ku talagalka ahaa ee lagu talagalay inuu miisaaniyadda ka soo xaroodo sanadkii 2012 lacag dhan Somaliland shilling 10 bilyan 371 milyan 726,937 kun. Dakhligii miisaaniyaddu ha ka haddaan warbixinta marka hore intaa ka soo hadlay. Kharashka miisaaniyadda sanadka 2012, ku talagalka kharashka miisaaniyadda caadiga ah ee 2012 wuxuu dhammaa Somaliland shilling 639 bilyan 396 milyan 240,470. Kharashka dhabta ah ee baxay ee la galay sanadka 2012-ka ee laga galay miisaaniyadda wuxuu dhammaa isna Somaliland shilling 618 bilyan 779 milyan 267,104, taas oo ah in kharashka dhabtii ka yaryahay kharashkii ku talagalka lacag dhan 20 bilyan 589 milyan 973,633. Kharashkaasi guud ahaan naaxiyadiisa intaan laegi marka aan si kooban uga soo hadlo wuxuu ka lahaa kharashka shaqaalaha oo ku talagalkiisu ahaa 335 bilyan 691 milyan 948 milyan 473 shilin. Kharashka dhabta ka baxayna dhammaa 331 bilyan 183 milyan 70,573 shilin.
Halkaana farqa waxaa la tashiilay oo aan bixin 4 bilyan 508 milyan 877,900. Kharashka hawsha kutalagalku wuxuu ahaa 119 bilyan 801 milyan 662,992. Kharashka dhabtaa baxayna wuxuu ahaa 112 bilyan 254 milyan 766,890. Waxaana halkaa la tashiilay oo aan bixin kharash dhan 7 bilyan 546 896 187 shilin shilinka Soomaaliga. Daryeelka iyo dibudhisyada wuxuu ahaa ku talagalkeedu 6 bilyan 141 milyan 762 milyan 333. Kharashka dhabta ahee baxayna wuxuu ahaa 6 bilyan 108 milyan 791 210. Waxaana bixin oo la tashiilay isna 32 bilyan 991 523. Isla dhismayaasha, daryeelka dhismayaasha wuxuu ahaa dhismayaasha cusub ee sanadkaa lagu talagalay 2002-dii, kharashka lagu talagalay dhismayaasha cusub wuxuu ahaa 14 bilyan 78 milyan 796 860. Kharashka dhabta baxayna wuxuu ahaa 11 bilyan 516 milyan 326,548 Somaliland shilling. Waxaana la shilay oo aan bixin kharash dhan 2 bilyan 571 milyan 443,312. Deynta qaranka ku talagalkeedu sanadka 12-kii kun wuxuu ahaa kharashka ku talagalkeedu 40 bilyan 836 milyan 069,697 Somaliland shilling. Kharashka dhabta ee deynta qaran ee la bixiyena wuxuu ahaa 40 bilyan 832 milyan 591 409. Sidaa la socotaan, waxa weeyaan miisaaniyadda waxaa ka dhasha waxa la yidhaahdo xisaabaadka miisaaniyadda ka baxsan amba af Ingiriisiga below the line of accounts lagu yidhaahdo. Lacagahaas had iyo jeer waxay noqdaan curaaraha xagga dakhliga iyo xagga kharashkaba curaaraha lacagaha la yidhaha gacan ku haynta imbaraska horumarinta advanceska. Saddexaasay mayn u badan yihiin. Ku talagalkoogu sanadkii 2012 wuxuu ahaa loogu talagalay 131,396,425,475. Dakhliga dhabta soo galayna wuxuu ahaa 130 702 milyan 017,696. Xisaab xidhka waxaa had iyo jeer gundhig u ah inay socdo khasnada iyo baanku isxidhaan. Marka waxaynu Soomaaliya ku nidhaahno isku dheelitirka amba reconciliation statement, oo ah isku dheelitirka khasnada iyo baanka. 31-kii Disembar 2012-kii, halka xisaabta had iyo jeer inay sax tahayna muujiya, waxaa sidan guud ahaantii dakhliga guud ee khasnada waxaa Somaliland shilling 780 bilyan 442 milyan 985,083 Somaliland shilling. Kharashka guud ee khasnaduna wuxuu ahaa 750 bilyan 135 milyan 291,597. Halkaan ku celiyo, kharashka guudna wuxuu ahaa 750 bilyan 135 milyan 291 597 Somaliland shilling. Hadhaaga khasnadu 11-kii December 12, 2012-kii wuxuu ahaa 30,307,693,504. Guud ahaan sanadka 2012-ka xisaab xidhkiisu sida aan kor ku soo sheegay ayuu kala ahaa. Isku miisaaniyadda iyo isku miisaannimada iyo isku darkiisa guudna wuxuu noqonayay xisaabaadka miisaaniyadda caadiga ah iyo xisaabaadka miisaaniyadda ka baxsan oo kala dhammaa dakhligoogu 796,086,364,327, oo dhinac walba xisaabta isu keento isku xidhay. Sidaa la socotaan, marka uu socdo sanadka miisaaniyaddu uu lagu guda jiro, madaxyada qaarkood waxbaa laga wareejaa, madaxyada qaarkood baa loo wareejaa oo kala wareejinaynu idhaahnaa. Marka waxa weyaan kala wareejinaa waxaa la sameeyey sanadka 12 lacagtoodu dhan tahay 35,486,650,695. Gabagabada miisaaniyadda xisaab xidhka sanadkii 2012 ama 2012-kii wuxuu ahaa guud ahaan saa idiin soo sheegay ku talagalka oo ahaa Somaliland shilling 639,369,240,440,470. Ku talagalka dakhliga dhabteed soo xadran ahaa 649,740,679,407, taasoo ah in ku talagalkii uu ka batay dakhliga soo xarooday 10,371,726,937 ah Somaliland shilling. Haddaan halkaa kaga baxo warbixinta guud ee sanadkii 12 ee 2013-kii ee 12-kii, waxaa inoo xiga oo noo farxadeedkan iyana aan ka akhrino warbixinta sanadka 2013-kii, oo kaas oo soo khatimaya amba gaadhsiinaya saan hore idinku soo sheegnay 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii horaan u gudbinay, 12-kii, 13-kana waa kuwa hadda aanu warbixintoodii halkan ka akhriyayno. Sanadka dhamaaday ee 2013-kii ku talagalka dakhliga ee miisaaniyadda 12-kii ee Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaa 750 bilyan. Dakhliga dhabta ah miisaaniyadda caadiga ee soo xarooday sanadka 2013-kana wuxuu dhammaa 801,142,492,917 kun. Sanadka 2013-kii ee dhammaaday miisaaniyadda caadiga ah sanadkaasi waxa ay keentay in dakhligii ku talagalka ahaa ka bato kharashkii ku talagalka ahaa lacag dhan Somaliland shilling 51,142,492,917. Dakhligaa dheerigii ee sanadka soo xarooday 2013-kii wuxuu guud ahaan ka kala yimid madaxyadii dakhliga ee sanadka 2013-kii oo qaarkood kor u kaceen, Iyo madaxyadii dakhliga oo qaarkood hoos u dhaceen, qaarkoodna iskeeneen. Hase ahaatee, isku celcelis ahaan dakhliga guud ee miisaaniyadda ee soo xarooday sanadka 2013-kii wuxuu ka badan yahay dakhligii ku talagalka ahaa ee miisaaniyadda sanadkii 13-kii lacag dhan, sida aan hore u soo sheegay, 51 bilyan 142 milyan, 51 ku celiyo, 51 bilyan 142 milyan 492,917 kun. Haddaan madax madax ahaan usii sheego guud ahaan amba isku celcelis ahaanba, madaxyada iskeenay, madaxyada ka batay intii hore iyo madaxyada ka yaraaday oo ahaa waxyar, isku celceliskoogu sanadka 2093 dakhligii ku talagalka ahaa wuxuu ka badan yahay dakhligii ku talagalka ahaa lacagta aan soo sheegay ee dhan 51 bilyan 142 milyan 492 iyo 917 Somaliland shilling. Waxa xigaa dakhligii waa kharashkii sanadkii 2013-kii. Ku talagalka kharashka miisaaniyadda caadiga ah ee dowladda ee sanadkii dhammaaday 2013-kii wuxuu dhammaa isna intii aan dakhliga sida aan ku soo sheegay in leeg oo ah 750 bilyan Somaliland shillings. Kharashka dhabta ee baxay sanadka 2013-kii wuxuu dhammaa 722,951,000, taasoo ah in kharashka dhabta ah ee baxay sanadka 13-kii ka yar yahay ku talagalkii kharashka miisaaniyadda ee sanadka 2013-kii lacag dhan 9,727,317.94 Somaliland shilling. Xisaabaadka miisaaniyadda ka baxsan, sida aan soo sheegay amba horeba soo sheegay, miisaaniyadda dhexdeeda marka loo baaskarayo waxaa ka dhashoo yimaada lacago aan u naqaano xisaabaadka miisaaniyadda ka baxsan ama below the line of accounts, oo ah minus saddex baa inta badan saddex un ah, advanceska, imprestska iyo culaaraha oo depositska, kuwaasoo xisaabaadka miisaaniyadda soo raaca. Waxay kala ahaayeen iyana sanadkii 2013-kii sidan aan soo sheegi doono. Dakhliga culaaraha ee sanadka 2013-kii wuxuu dhammaa 100 bilyan 515 milyan 594 iyo 954 kun. Kharashka culaaruhuna wuxuu dhammaa 100 bilyan 52 milyan 844 milyan 532. Lacagaha gacankuhaynta ah amba imprest funds waxaa loo yaqaanay sanadka 2013-kii dakhligu wuxuu ahaa 1 bilyan 394 milyan 283 milyan 644 kun. Kharashkooguna wuxuu ahaa 1 bilyan 394 293 644 Somaliland shilling. Horumarinta amba advancesku wuxuu ahaa dakhligoogu 600 oo milyan buu ahaa, kharashkooguna wuxuu ahaa 6 bilyan 600 oo milyan. Isla sanadka 73-kii waxaa la sameeyey miisaaniyadda dhexdeeda inta ay socotay waxaan la ydhahaa kala wareejinada oo xagga fanka ku yimaada hay'adaha kala duwan. Waxaana la sameeyey Kala wareejino lacagtoodu dhan tahay 13,103,392,373. Isku dheelitirka khasnadda iyo baanka ee sanadkaa dhammaaday 2013-kii isna wuxuu ahaa Treasury and Bank Reconciliation Statement of the year then ended 2013 wuxuu ahaa dakhliga guud xisaabaha la soo diray wuxuu ahaa 903,652,371,519. Kharashka guudna wuxuu dhammaa ee khasnadu 884,819,751,151,127. Hadhaaga khasnadu ee 31-ka Disembar 2013-kii wuxuu ahaa 54,832,620,392. Labada hadhaagaasi waxaa had iyo jeer hadhaagaa ku jira hadhaa sanadkii hore ka soo wareegay oo mid walba ayaa la socda aakhir sanadkiisa hore sanadka dambe ku soo wareega. Warbixinta iyo kharashka guud ee dakhliga iyo kharashka dowladda ee sanadkii 2013-kii oo isugu jira dakhli iyo kharashba, miisaaniyadda caadiga iyo xisaabaadka miisaaniyadda ka baxsan, guud ahaan wuxuu dhahaa 13,145,382 iyo 73 bilyan oo dhinaca walba isle. Waxa kale oo iyana sanadkaa la sameeyey kala wareejino sanadkii 2013-kii miisaaniyadda dhexdeeda ah oo dhammaa 121 kala wareejinood, lacagtooda guudna dhammayd 13,105,382,093. Xisaab xidhkii labadaa miisaaniyadood ka hadalnay oo dul marnay markaynu soo kornay saas ayuu noogu dhan yahay. Wasalaamu calaykum.